War ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, ilmaha yar hungurigaa xidhan, halkaasuu ka xidhan yahay. Iskaan baa waxaa aan soo saaray maalin dhoweyd, waxaa laygu yidhi dhakhtar gudaha waxba lagagama qaban karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Deeqa Cabdi Faarax oo Maxamed Yaro oo xanuunsanaya hooyadiis ah, waxaan Soomaali weyn ka codsanaya in xaaladda Maxamed Yare ay igala qeyb qaataan. Maxamed Yare xanuunka ayaa waxaa weeyaan dhuunta xidhan, tuubada cuntada qaada ayaa xidhan. Saa darteed waxaa la yidhaahday dalka waxba lagagama qaban karo ilaa dibadda mooyaane. Marka Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan qarashkii Maxamed Yare caafimaadkiisa aan ugu raadin lahaa. Ilaahay baa caafimaad hayay. Iskaan baa la geliyey, iskaankii baa sheegay in aan dalka waxba lagagama qaban karayn. Marka Maxamed xaaladiisa, Soomaali weyne, waa taas. Waxaana u baahanahay si dhaqsaa inaad ilmaha yarkaa igala soo qayb qaadataan wuxuu waxaa weeye caafimaadkiisa aan ugu raadin lahaa. Waxaa kale oo aan halkan Soomaali Maxamed aan uga sheegaya in iskaanka xataa lacagtiisa layga bixiya aan anigu awoodi waayey. Wiil cariga Mareykanka jooga uu iga soo bixiyey lacagtii lagu saaray iskaanka, waana maanta ana wax alaale waxaan u hayna aanu jirin. Marka Soomaali waxaan ka codsanayaa inay ugu dambeyn iga soo caawiyaan Maxamed Yare xaaladiisa caafimaadkiisii iyo waxaweye waxaan qarashka aan ugu raadin lahaa caafimaadka. Dalka dibadiisa wax laga qabanayaa baa layidhi, tuubada cuntada qaadaa baa xidhan.
Anigoo ah Abwaan Seed Maxamed Seed oo Dhefan ku magac dheer, oo nin reer Laascaanooda ah oo dadku wada garanayaan, war ummadda muslimiinta maanta waxaan ka codsanayaa intii magacayga iyo muuqaalkaygaba taqaana iyo intii islaamnimo jidhka isugu kaaya damqanayo iyo intii soomaalinimo jidhka isugu kaaya damqanayaba, war ilmaha yar baa iga xanuunsanaya, ilmaha yar hungurigaa xidhan, halkaasuu ka xidhan yahay. Iskaan baa waxaa aan soo saaray maalin dhoweyd, waxaa laygu yidhi dhakhtar gudaha waxba lagagama qaban karo. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, ilmaha yar dee ninkii aabba'a wuu garanayaa dhibta ilmo yaroo xanuunsanaysa ay leedahay. Wiilka iyo labadaa gabdhood ee walaalaha iyaga islaamkaana waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, iyagana aanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, booskii ay ka soo saareenna wax kheyr qaba Ilaahay ugu bedelo, raafka iyo Maraykanka hawshiisu badatana in Ilaahay balaayada kaa xijaaba ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wiilkaas iyo labadaa gabdhood ee walaalaha ah ayaa iga bixiyey iskaankii aan ku soo saaray. Dabeedna waxaa dhakhtarkiigu yidhi dhakhtar dabadeed la aad. Marka dhakhtar bannaankaa in la geeyaan rabaa. Waxaa allaale waxaan hayaana ma jiro. Sakeel baa hoos yaalla. Caanaha markuu cabo, markay dhuunta gaadhaan ee meeshii xidhnayd ay marayaan ayuu soo celinayaa. Habeen oo dhan ma seexdo, waa kasaa u qalalay. Falebooyin baan ku wadaa DNS. Marka waxaan ka codsanaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba inay hawshaas wax igala qabtaan oo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ay wax iigu qabtaan baan ka rajaynayaa.
Ummadda Soomaaliyeed sida ay sheegeen Maxamed Yare hooyadiis iyo aabihiis oo saaxiibkay Abwaanseed, horta Ilaahay caafimaad baan u weydiinaya Maxamed Yare inuu Ilaahay caafimaad waasac siiyo. Waa nin dhallinyaraa, waa curadkii Abwaan Seed oo Abwaan Dhafan aa u garanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta muslimiinta waxaan leeyahay, dee ifka wax laysu yahay, aakhira waxba laysu maaha. Runtii wiilkaa yar soo caawiya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay wiilkaa yar soo caawiya, insha Allah Ilaahayna caafimaad buu siinayaa. Waana dhaqan lagu yaqaan Soomaalidu in ay isgarab istaagto maalinta adag iyo maalinta la jilicsan yahayba. Waana inta dee walaalaha lagu yahay oo muslimka lagu yahay oo Soomaalina aanu ku nahay. Marka Ilaahay dhibta ha fiidaanu leenahay. Dadka Soomaaliyeed intii hore wax u gelisayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Caafimaadkiisa in lasoo hubiyo Qarashka ku bixisay. Iminkana inta wax ku darsanaysa waxaan leeyahay Ilahay ajar iyo xasanaad iska siiyo. Waa hawl inoo taalla. Ilaahayna caafimaad waasacaan u weydiinanaa oo degdega, isagaa bixiye.